Laayahe.
Hee.
Qofkan yar wuxuu cuno naga soo siiyo niyo, qoftan isqabiska xun le niyo, balaayada niyo.
Waryaahe, taniyo saakaba waad qaylinaysaa, maxaa ku haya? Xaggaad ilmahan ku wadaa? Aad leedahay meel baan geynayaa.
Naa waxaan ku wadnaa iskuul halkaasaan doonaya inaan soo qoro, wax ka qorqoro.
Iskuulka halkuu ku yaallaa aad ilmaha yar ku wadid?
Dee wuxuu ku yaallaa dixda qarkeedu ku yaalla wala.
Magicii?
Ma iskuulka?
Haa.
Dee ma magac baa lagu walwayna wala gelayo laga soo baxay dadka Ilaahay ba wagelaya qaad diraysita wagelayay.
Iskuul waxaan geynayaa Nujuum la yidhaahdo oo barasho wanaagsan.
Naa war ma kuu sheega?
Hee. Maxaad ii sheegi?
Maxaad markaa kala dooni?
Waxaan kala doonayaa dadkii oo dhan baa carruurtoodii wada geysta, waa iskuul fiican.
Wadama kanaan caadi hayn, naa dixduu nagala tallaabaya, subax walba annaga tallaabinaynay, waanu geynaynaa, ka tag.
Ma geynays ilmaha inuu daadka iga qaataa dooni.
Horta maxaa buuqa kuugu wacan iyo sawaxanka balaayaa tay karis xun oo Hee.
Waar heedhe. Waad saasumad u buuqaysan 24 waad siyaasataan, maxaad horta la buuqdaan?
Walaala, wax weyn iskumaanu hayna, waxaan isku hayni inanka iskuul dixda qarkiisaa baan geynaya iyo meel yaroo halkan oo aan garanayno Nujuum la dhahan geynaya baan isku hayna.
Nujuum victor waan geynayna.
Ha.
Aheyah, geediyo ma rabtaa inaan kaagan garaad war inuu gudh ahaado guud ahaan yararkoo dhan aqoon aanay ku gaadhin.
Dee maxaan dooni waa in wax qorqoro oo dadkaa la mid noqo.
Gabadhu waa maskax miidhan oo iyadaa garta kaa leh, waa iskuul karantiina oo qof kastoo maanta garaadli gowska uu ku haya. Orodgeey inankaaga, cilmigaa ha gurtee.
Qodha iyo xeradaa inaad raboobo weliba.
Oo hadda geeya Nujuum oo dhaqaaqa.
Waa geynaynaa.
24 saca murminowna.
Dee dadka waxbaa la fahansiiyaa, miyaad caadi hayn?
توحيد الله لنا نور. توحيد الله لنا نور. أعددنا الروح له سكنا. أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى. الكون يزول ولا تمحى. في الدهر صحائف سؤددنا. في الدهر صحائف سؤددنا.
Dugsiya waa kala ayn iyo meel awlaadu ku toosto oo aqoon ay ka bartaan, Nujuum baa u wanaagsan. Iskuul weeye tayaysan oo aqoontuu bixinaya, akhlaaqdii ku daraya. Horaa loo yidhi waalid cilmigii edab waayaa waa iska haya la'aane. Bulsho yahay ubadkiinu active ha noqdaan ee ordaga iyo Nujuum. Waalidow, ubadkiinu inta ay ugub yihiin ee owlada ay ku jiraan, haddii aan la ilaalin oo meel aqoonna la geynin, ileen way aan badaane. Mahmaha baa odhanaysay alifkaad hadda dhaafto albaqruu ku hodaaye, alsaalahaana aqoontu waa asaaskiiyo baabehe. Bulsho yahay ubadkiinu active ha noqdaan ee ordaga iyo Nujuum. Haddii uu ilmahaaga fahamka uu ku adkaado, iyadan loo ilayn baa ayaruun la cabsiinay. Bulsho yahay ubadkiinu active ha noqdaan ee ordageeye Nujuum. Xiliyadan imtixaanka iyo casharaanu sugayn iyo xiisadii of ahaataba, goobaha ay ku nastaan oo kubadda ay eryadaan iyana waa u diyaare. Bulsho yahay ubadkiinu active ha noqdaan ee ordogeeye Nujuum. Ayaanta yaab xumaatee fiiga aad yara weydo, cidi kaa eryimaysay. Bulsho yahay ubadkiinu active ha noqdaan ee ordogeeye Nujuum. Iskuul weeye fac weyn oo ardaydii ka baxday injineer noqdeen oo dalka ay anfaceene. Bulsho yahay ubadkiinu active ha noqdaan ee ordogeeye Nujuum. Haddaba dugsiga Nujuum waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Hodan Qaylo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhi taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.